Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay in heshiis ay la gaaraan dowladda dhexe ay ka horeyso in xal loo helo arrinta ciidanka ee gobolka Gedo lagana soo saara halkaas. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo shaacisay natiijada imtixaanka ardayda dugsiyada sare ay u fariisteen arday gaaraysa 34,000 oo arday. Mid ka mid a askarta dalka Maleesiya oo qeyb ka ahaa dagaalkii Jenaraal Caydiid, Soomaaliyana yimid xilligaasi, oo dadkiisa ugu baaqaya in Soomaaliya ay cashir ka bartaan. Iyo dowladda hoose Xamar oo ka warbixisay howlgallo saacadihii ugu dambeeyey laga sameeyey qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in heshiis ay la gaaraan dowladda dhexe ay ka horeyso in xal waaro loo helo arrinta ku aadan ciidanka ee gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay in sharuuda ay tahay in ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo laga soo saaro halkaas, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xarunta aqalka sare waxaa kusoo dhaweeyey sanatarada golaha, sidoo kale waxaa soo dhaweeyey guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa furay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dadka Soomaalidu waa dad colaadi kama dhaxayso, waa walaalo, laakiin waxaad mooddaa innaga siyaasiyiinta ayaad mooddaa inaynu kala dhaqaajinayno. Waxaan leeyahay maanta Xamar ood joogtaan ha ka tegina ilaa xalkii Soomaaliya aad si wada jira guud ahaanteen aan uga gaarno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigoo og inaad fadhigu oo ku dhibayo, waan ku dheeraaday, waan kugu soo dhoweynayaa. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana sanatarada uu u sheegay in wixii su-aale ay weydiin karaan madaxweynaha Jubbaland. Kadib furitaanka kulanka waxaa fadhiga ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Muqdisho ay u yimaadeen in madaxweynaha ay doonayaan inay kala hadlaan xaaladda deegaanadooda iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa si gaara kaga hadlay xaaladda gobolka Gedo oo uu sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen dowladda federaalka. Ayuu sheegay in ay cabasho ka qabto xaaladda gobolka Gedo, sidoo kale iyagu ayuu sheegay in ay cabasho ka qabaan xaaladda gobolka Gedo. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in laga shaqeeyo degenaansho siyaasadeed.
Culayskaasi waxaad moodaa waxaa waddanka jooga ciidamo aada u tiro badan oo AMISOMA, ciidamo aada u tiro badan oo Soomaaliya, ama heer federaal ha noqoto oo xoogga dalka iyo inta la halmaata ha noqoto, ama heer state ha noqoto, dowlad goboleedyada iyo kuwa jooga ha noqotee. Shabaabku kama dhanna 5%, ma dhanna tirada ciidanka intaan leeg. Laakiin maxaa jira oo dagaalkaasi u jiri waayo, Shabaabna intaa usii xoogeysanayaan oo maanta ay albaab walba waddankii cashuur uga qaadayaan oo dhaqaalaha u guranayaan oo dadkii u kala xukumayaan, oon ognahay maanta magaalada Muqdisho saameyntaay ku leeyihiin? Sababtu waxay tahay waxaan lagu heshiinin in lala dagaalamo, oo waxaa maqan hogaamintii intay isku xidho odhan lahayd war dagaalka aan galno. Oo ninka AMISOM ee joogaay halkaasuu joogaa, dhaqaalaha ku baxa, waxba kama qasna, maxaa dhimasho ku wata, dhaqaalihiisana wuu heli karaa, meeshiisana wuu joogi karaa. Dowladdii Soomaaliyeed Ee intay daba gasho odhan lahayd, war annaguna waxaanaan wadanaa, dagaalka aan gallo oo wixii nagu wareejiya oo xoogagii aan isu keenana, weli Ilaahay ma waafajinin go-aanka noocaasa inay qaadato. Taas markaa waxay keentay qof kastaoo ganacsada ama Soomaaliya inuu laaluusho Shabaab oo uu yidhaahdo, anida maxay ga rabtaan, kuwaa shaqo kuma lihiin, ilaa xad ay qaadaan canshuurta shaqaalaha dowladda in qofka laga canshuurayo, intaasoo ciidan iyo intaasoo fanana lagu bixinayo. Macnaheedu taasay tahay, kuwa donoriska lacagta bixiyaana lacagtooda meesha ku baxday ma xisaabiyaan, dowladda Soomaaliyeedna ma xisaabtanto, ciidankeedana inay dhisato ay ku waxaysato ma rabta, waxay rabtaa inay gacan shisheeye weli daba taagnaato. Kuwa AMISOM oo yimidna sabab ay geeri ku doontaan malaha, iyagoo heli karaya inay intay timekan joogaan isbedelaan oo 6 sano, 5 sano askari hal dhufays uu ku jiri karayo oo naftiisa uu ilaalinayo.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ugu dambeyn kulanka soo xiray ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay xal walba oo siyaasadeed oo la gaaro. Arrintaa ayuu sheegay in uu mudan yahay in lagu ammaano.
Waxaan filayaa waxa su-aala qabaa haddii ay jiraan. Okay, aad iyo aad baad umahadsantihiin, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Axmed Maxamed Islaam oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha dalka ayaa la filayaa in xal laga gaaro jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka taagan.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddo laga sugayay shaacinta imtixaanka ardayda dugsiyada sare ayaa ugu dambeyn shaacisay natiijadii ardayda, waxayna wasaaraddu sheegtay in arday kala duwan ay kaalimaha galeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo Axadda shaacisay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare oo ay sanadkan qaaday wasaaradda, waxaana imtixaanaadka sanadkan u fadhiisatay ku dhawaad 34,000 oo arday. Ardayda imtixaanaadka laga qaaday ayaa ku kala sugan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, iyada oo sanadkii labaad oo xiriira ardayda deegaanada Puntland aysan ka qaybgelin imtixaanaadka. Munaasabada lagu shaaciyey imtixaanaadka ayaa ka dhacday Muqdisho, taas oo ay ka qayb galeen si ayaa wasaaradda waxbarashada iyo xubnaha kale ee wasaaradda, waxaana munaasabada lagu shaaciyey magacyada 100-ka arday ee ugu dhibcaha badnaa sanadan.
Tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxa ay gaarayaan 33,727 arday oo ku kala galay 114 xarumood oo caasimadda iyo gobollada dalka ku kala yaala. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8,550 oo u dhiganta 25.35%. Wiilasha imtixaanka u fadhiistay guud ahaan waa 25,117. Waxaa baastay 15,776 wiilal, 9,400 iyo gabdhana way baaseen oo u dhiganta 73.91%. Waxaa hartay wiilasha 5,231 oo u dhiganta 24.90. Gabdhaha waxaa haray 3,319 oo u dhiganta 26.09. Guud ahaan ardayda dhacdana waa 8,550.
Tirada rasmiga ee imtixaanaadka sanadkan gashay waa 33,727 arday, waxaana baasay 25,177 arday, halka ay dhaceen 8,550 oo isugu jira 5,231 oo wiilal ah iyo 3,319 gabdha ah. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna dowladda hoose ee Xamar ayaa ka warbixisay howlgal muddooyinkii ugu dambeeyey, waa saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada amniga ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida xogta warkan uu ku eegayo waryahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, ayaa ka warbixiyey howlgalla ciidanka ammaanka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku guulaysteen ciidamadu inay soo qabtaan kooxa uu sheegay inay miinooyin ku aasayeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa sheegay in ciidanka ammaanku ay soo qabteen in ka badan 20 ruux oo ku lug lahaa miinooyin lagu aasayay magaalada Muqdisho.
Shirkeenan jaraa'id ee maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ee shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir aan faahfaahin aynu ka siino Dhacdooyin u dambeeyey oo habeenkii xalay ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba howlgallo kale oo amni ah oo ay iska kaashadeen laamaha ammaankii maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee laga fuliyey degmooyin ka tirsan ee gobolkan Banaadir. Haddii aan ku hormaro xalay laba dhacdo oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo howlgal ciidamada amniga ay ku guuleysteen oo ahaa, ayaa dhacdadii ugu horreysay waxaa habeenkii xalay ahaa 3:30 saqda dhexe ee xilliga salaada subax ay kusoo dhowdahay ee ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen howlgal ee degmada Yaaqshiid ee waaxda Horseed ee agagaarka ee suuqa loo yaqaano Suuq Bacaad, ee waddo jidcadda ahaa oo ay isticmaalaan gawaarida shacabka iyo dadka kaleba. Waddadaasi oo saddex dhagarqaba ay damacsanaayeen inay halkaasi ku aasaan miino si ay subaxdii markii la gaaro ee dadka shacabka ay ugu dhibaateeyaan. Laakiin ciidamada ammaanka oo howlgalkaasi fulinayay horena u hayay xogta ku saabsan in kooxaha argagixisada ay damacsan yihiin inay halkaasi waxyeele ay ka geystaan ayaa ku baxay, waxayna ku guulaysteen inay halkaasi ay ku dilaan mid ka mid ah dhagarqabayaashii halkaasi ku aasayay miinada. Waxaana halkaasi ku baxsaday laba oo asaga la socotay oo laakiin xogtooda lahaayo laamaha ammaanka ay ku raag joogaan sidii loo soo qaban lahaa. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen miinadii halkaasi lagu aasi lahaa iyo laba rimuud ah oo kooxahaasi ay wateen ay ku fulin lahaayeen qorshahooda. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa ee xilliga salaada cisho markii laga soo baxayay agagaarka isgooska Sayidka ah, waxaa laga war helay in halkaasi miino la dhigay oo la damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka. Ciidamada ammaanka oo halkaasi ku baxay ayaa markaasi xiray goobtii miinada taalay, iyagoo dadka shacabka halkaasi ee ka fogeeyey. Balse waxaa isku soo beegmay xilliga salaada laga soo baxayay iyo xilligii ay qaraxa uu dhacayay, waxaana halkaasi nasiib darro ee ku dhaawacmay saddex qofood oo shacab ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay u dhaga nuglaadaan awaamiirta ay jeedinayaan ee laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan marka ay xiraan sidaasoo kale goob oo laga shakiya ama waxyaabo oo miine ee yaallo, si dhibaato aysan usoo gaarin ee shacabka. Waxaana taa kaga mahad celinaynaa shacabka oo la wadaaga xogtaas laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Tan iyo 18-kii Agosto shirkii ugu dambeeyey ee amni loogu hadlayay oo maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa lagu qabto oo ay isugu yimaadeen maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, waxaa lagu guulaystay in la fuliyo ilaa iyo afar ee howlgal oo ka baxsan labadii howlgal ee ugu dambeysay oo xalay ee magaalada Muqdisho laga fuliyey. Afartaasi howlgalna waxaa laga fuliyey Xoosh oo degmada Wadajir ah, Ciise Cabdi xaafadda loo yaqaano degmada Dayniile ah, Ceelasha Biyaha oo duleedka magaalada Muqdisho ah, suuqa xoolaha oo degmada Hiliwaa ah. Afartaasi howlgalna waxaa suurtagal noqotay oo ay laamaha ammaanka ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan 23 dhagarqabayaal ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo watay agabyo ay damacsanaayeen in ay dhibaato ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira waxyaabo qarxa iyo gawaari mootooyin iyo gawaari kale isugu jiray intaba, kuwaasoo guud ahaan hadda ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Iyadoona aanu ognahay in kooxaha argagixisada ay had iyo jeerba la damacsan yihiin dhagar inay u geystaan shacabka Soomaaliyeed, balse laamaheena ammaanka aan kaga mahad celinayno sida hufan oo ay had iyo jeerba u badbaadiyeen nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana xogta ay u helaan. Waxaana sidoo kale mahad gaar u celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha ammaanka, islamarkaana guulaha aan hadda soo tilmaamay aan la gaari lahayn haddii aysan ahaan lahayn xogta ay la wadaageen laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Waxaanu leenahay sii wada wada shaqaynta dhowaa la leedihiin laamaha ammaanka si loogu guulaysto kooxaha argagixisada ee had iyo jeer la damacsan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa uga mahad celiyey shacabka magaalada Muqdisho wada shaqayn uu sheegay in ay la leeyihiin laamaha ammaanka Soomaaliya.
Mid ka mid a askartii dalka Maleesiya ee yimid Soomaaliya dagaalkii Jenaraal Caydiid ayaa waxa uu shacabkiisa ugu baaqayaa in ay cashir nool ka qaataan dalka Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Latif Ladin oo ka mid ahaa ciidamada difaaca dalka Maleesiya oo daabacay qoraal uu kaga hadlayay maalinta xurriyadda dalkiisa ayaa Alle ka tuugay in dalkiisu uusan la mid noqon Soomaaliya oo uu sheegay inay ka socdaan musuq, jahwareer iyo colaado hubeysan. Siyaasiyiinta dalkiisa ayuu ku waaniyey tanaasul Si dalkaas uusan u noqon mid Soomaaliya oo kale, sida uu ku qeexay qoraal lagu daabacay bogga Malaysian Update. Siyaasadda waad isku qaban kartaan, balse ma ahan in waddankaad u horseedaan inuu daciif noqdo, ayuu yidhi askarigan oo qayb ka ahaa ciidankii Maleesiya ee ka qayb galay dagaalkii Muqdisho ee 27 sano ka hor. Askartaas oo tiradooda gaaraysay 114 ayay Qaramada Midoobay u soo dirtay in ay badbaadiyaan ciidamo Amerikaan ah oo ku godoomay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho intii u dhexaysay 3da ilaa iyo 4ta Oktoobar sanadkii 1993dii. Iska horimaad ayay la galeen maleeshiyaad Soomaaliya oo uu hogaaminayay Jenaraal Faarax Xuseen Ceydiid. Dagaal la isku jilba murxay ayaa waqtigaasi dhex maray, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaare uu soo gaaray labada dhinac. Faa'iidada dagaalka waana soo aragnay. Waxaan ku faraxsanahay waxay tahay inaan haatan nabad nahay oo aan la mid noqon Soomaaliya. Ma ahan in aan dhexdeena dagaalano, aan nabadda ilaashano, ayuu yidhi. Ilaahay wuxuu naga mamnuucay in dhexdeena aan dagaalano. Waa inaan ku ducaysanaa in waddankeena uu ka badbaado inuu noqdo Soomaaliya oo kale. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteen aan jiilka mustaqbalka u dhowrno nabadaan haatan haysano, ayuu kusoo xiray hadalkiisa. Dagaalkii maalintaasi dhacay oo loogu magacdaray Black Hawk Down ayaa lagu waramay in laisku adeegsaday in ka badan 100,000 oo rasaas ah, wuxuuna ka mid ahaa isku dhacyadii ugu cuslaa ee caasimadda soo maray.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warki oo idinkaga imaanaya Mustaqbal Media. Anigoo Nasriin ayaa idin waramaya, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkayaga. Nabadgelyo.